فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
عفوا. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي walaalayaal, إن شاء الله تعالى waxaan la noolaanaynaa laxdo yar oo nolosheenna ka mid ah, qoyska muslimka ee ku nool galbeedka iyo wixii mashaakila ee haysta, maxaana xal u noqonaya waxaa mashaakilka ah. Ikhwaani, waxa weeyaan waxaan haysanaa, alxamdu lilah, diin Ilaahay uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Diintaa Rabbi wuxuu ku tilmaamay nuur, qad jaa'akum min Allahi nuurun, waxaa Ilaahay agtiisa inaga yimid nuur iyo kitaab cad, kitaabun mubiin buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka alislaam, diinteennu waa nuur. Waxaa loogu talagalay mugdiyada adduunka, madowyada dunida inaan ku dhex soconno oon iskaga ifinno oo nal ay noo noqoto, aanu ku kala saarno waxa wanaagsan iyo waxa aanan wanaagsanayn. Marka saa daraaddeed waxaan jeclahay meesha aan ku laamayno een xalka ka doodoonayno waa diinta Ilaahay weya subxana wa tacaala, waa kitaabullah iyo sunnatu rasuul sal slam. Waxaan muxaadaradeeda u qaybin doonaa afar. Marka hore waxaan isweydiinaynaa qoyska muslimka ah muxuu kaga duwan yahay qoyska aanan muslin ahayn? Markaan leenahay qoyskani waa muslin, qoyskanna muslin ma aha, maxay ku kala duwan yihiin labada qoys ayaan kelmad ka odhan doonaa. Marka labaad waxaan ka hadli doonaa reer galbeedku meeshan aan degannahay maxay kaga duwan tahay meeshii aanu asal ahaan aan ka imanay, barigii adduunka ambase caalamkii muslimka Africa, maxay kaga duwan tahay? Maxaa positive ah oon ka faa'iidaysanaa, maxaa negative ah oon iska ilaalinaa? Marka saddexaad waxaan ka hadli doonaa mushkilaadka oo ilaa shan lix ah ugu culculus ee haysta qoyska muslimka ee galbeedka ku nool. Ugu dambayn marka afraad waxaan ka jawaabi doonaa maxaa xala, solution maxaa ah, maxaan kaga hortagnaa dhibaatooyinka culculus ee ina hor yuurara ee qoyska muslimka ah haysta. Marka waxaan rabaa inaan sidaa iskula soconno, iskula jaan qaadno insha Allahu tacaala. Ikhwaani, waxaad ogtihiin qoysku waxaa la yidhaahdaa qoys gaaladu iyo reer galbeedku maanta qoyska waxay u qaybiyaan labo. Waxay dhahdaan qoyska traditionalka iyo qoyska moderniga. Marka qoyska traditionalka ah waxay u jeedaan ka annaku aanu ku nool laho ah haweeney iyo ninkeedii oo si sharciya isku qaba oo guri ku wada nool. Markaan leenahay si sharciya isku qabaan, waxa weeyaan markaan muslim nahay waa in la isku guursado habkii fiqiga islaamku ogolaa oo shuruuddii ay u dhannaato. Marka ayaku sharci leeyihiinna waa inaa la isku mehersadaa amba kiniisadda amba dowladda horteeda, dowladda hoose horteeda meherku uu ka dhacaa. Kaa waxay u yaqaanaan traditional, waa dhaqan, waa soo jireenkii. Waxaa jira qoys kale oo la dhahdo qoyska cusub. Qoyska cusub isagu wuxuu u kala baxaa saddex nooc. Annaka agteenna saddexdaa nooc midna qoys kama aha muslimiinta agtooda. Qoyska koowaad waxa weeye waa laba ruux oo wada nool oo wax contracta uu ka dhexayn, laakiin isku waafaqay inay wada noolaadaan, jidhkooga inay isa siiyaan, oo ninkuna ka faa'iidaysta gabadha jidhkeega, gabadhuna ay ka faa'iidaysato ninka jidhkiisa. Yacni waa zawaajka macnihiisa waan sheegi doonaa.
Waa mid. Mida labaad waxaa la dhahdaa waa qoyska mithliga ah. Mithligu waa maxay? Waa qoys laba ruux oo isku mida ay guri wada fadhiyaan oo diinteennu aynan ogolayn, siba bini aadanimada saxda ana ay diidan tahay, oo ah nin nin qaba amba gabar gabar qabta. Marka midbaa la qabaa, midna uu qabaa. Marka labadaasi noocna waxaa la dhahdaa azawaaj almisli, alusra almithliya, waa labadii isku midka ahayd. Qoyska saddexaad oo annaku aan ogolayn waxa weeye alusra annamatiya, oo ah qof keligii nool oo loo ictiraafayo inuu yahay qoys. Wuxuu qoys ku noqonayaa siyaallo fara badan oo xeerasha iminka la sameeyo, la adabteeyo, la ogolaysiiyo. Noocaas maxaa la dhahaa? Noocaas waxa weeye waa nin keligiisu iska nool yahay, wuxuu rabaa inuu ilmo yeesho. Ilmo si u yeesho wuxuu kiraysanayaa gabar u xambaarta. Gabadhaasi riximkeegii bay ka kiraynaysaa ninkaas, ninkaasina biyihiisii baa lagu shubayaa. Gabadha ilmahay dhalaysaa, kadib ilmihii bay keenaysaa, ilmahaas buu qaadanayaa, uu korsanayaa. Sidaas oo kale waxaa la mid a gabadh keligeed nool rabta inay qoys noqoto. Si ay qoys u noqoto iyaduna nin bay ka kiraysanaysaa biyihiisii, markaabaa lagu shubayaa, markaabaa ay uuraysanaysaa, way xambaaraysaa, way dhalaysaa. Hadday doonaanna waxay odhanaysaa qof biyihiisa nin kale iyo gabadh kale ha la isku shubo, ilmaha aniga ha la ii keeno. Haddii kaleeto ilmaan adobtaynayaa, Africa layga soo qaado, meeshii dooniba qof ilma tuuray waan anaa korsanaya. Waa tabani. Haddana qofkaas waa keligii, wuxuu guriga ku nool yahay, ilmuu haystaa, wuxuu noqonayaa, waxaa loo ictibaarayaa qawaaniinta qaarkood qoys. Qoyska macnaha la yidhahdo waa al-usar alxadiisa, alanmaad alxadiisa, waa hababka cusubee qoysaska iminka loo sameeyey. Jazakum Allah khayr, noqda waan hargabna waa jiraa. Marka ikhwaanii fillaah, marka aan leenahay annaku qoys, markaan ka hadlayno qoys, usra, caa'ila, reer, guri, markaan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa guri muslina oo arkaan leh laba ah. Laba rukni buu leeyahay islaamka qoysku. Rukni waa maadi, ruknina waa macnawi. Rukni waa maadi, waa material. Muxuu ka dhigay material? Waa in la helo afar arrimood. Marka la helo unbuu guri noqonayaa xaggii materialkii. Kow, waa in la helo nin raba gabadh inuu guursado. Gabadhtaa marka uu guursado isagaa guursanaya gabadha, isagaa doonaya, iyadna way ogolaanaysaa. Caqdiga waxaa dhahdaa qubuul iyo iijaab, way is aqbalayaan. Waa laba. Saddex, waa in guri uu jiro, reer, aqal, guri lagu nool yahay. Gurigaas intuu doonay ha leekaado. Waa inuu hadafku yahay ubad, inuu Ilaahay ina siiyo subxaana wa tacaala. Ubadkana waxaa bixiya Allah. Marka idan afartaa rukni waxay matalaan oo maadii oo la taabanayo gurigii bay matalaan. Qaar waxay ku daraan laba rukni. Rukniga waxay ku daraan guriga waa inay ka jirto nafaqo, waa inuu ninku keeno raashin iyo xoolo meesha lagu cuno. Gabadhuna waa inay keento haye iyo aqbalaad, nafaqadii iyo daacaddii. Marka intaa is helaan gurigii xagga materialka uu buuxsamay. Halka macnawiga gurigu arkaan rukni macnawiyaa jira oo isaguna saddex nooc, saddex buu u kala baxayaa. Kow, waa inuu yeesho ruknigu koobaad ee macnawiga ah. Guriga waxaa lagu saleeyaa islaamka dhexdiisa xub, jacayl. Waa inuu jiro jacayl. Jacaylku wuxuu ka dhigan yahay guurka hortii waa been, waa ka lagu matelo riwaayadaha Soomaalida kaasi ee nalaga soo dhaadhiciyey inuu jacaylkaasi run yahay, yaa Qays iyo Leyla.
Kaasi waxba kama jiraan, wax la taaban kara maaha. Laakiin jacaylka runtii wuxuu bilaabmaa marka ay ninka iyo gabartu guriga soo wada galaan, ee sidii nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam, uu fooddeeda qabto, uu fooddeeda soo jiito. Halkan foodda dhowr goor baan u sheegay dhallinyarada guurka ku cusub, dadka waaweyn maaha, dhallinyarada guurka ku cusub dhowr goor baan u sheegay. Halkan nebigu wuxuu yidhi gabadha fooddeeda qofku ha qabto, weliba anu waxaan ku daraa hana ka dhukado, oo marka uu ka dhukanayana si cumqi laha u dhukado, si dheer maaha intuu ka soo qaada maaha, waa inuu ku raago muddo, waa inuu uu afka ku hayo meeshaas. Maxaa yeelay meeshan waxaa ku jira maskaxda qaybta amarka bixisa, qaybta amarka bixisa ee iminka amarka ina siinaysa halkanay ku jirtaa. Lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a. Ilaahay subxaanah Abijahal wuxuu yidhi waxaan qabanaynaa oon jiidaynaa food khalada badan oo been badan. Marka fooddu khalad ma leh, anugu horta food ma lihi, laakiin dadka foodda leh fooddooda haddaad qabatid, fooddu khaladna ma leh, beenna ma gasho, laakiin foodda hoosteeda qayb maskaxda iyo maankiyaa ku jirta. Qaybta halkan taalla amarkay bixisaa, qaybta ugu dambaysoo halkan taallana waa qaybta xasuusta, aqoonta iyo tadkiirada lagu guro. Qaybtanna waa qaybta decisionka laga qaato. Xaggan amarkay bixisay, laakiin markaad qaraar qaadanaysid, maad guursataa, maad furtaa, maad iskaga tagtaa, maad korisaa, lacag ma dirtaa, miskiidka ma aadaa, qaraarka hagee qaadanaysaa? Qaybtan bidixdaa qaadanaysa. Qaybta midigtuna waa qaybta jacaylka iyo raaxada iyo naxariista halkan. Walidaalika waxaa la dhahaa dumarku markay fikirayaan midigtay ka fikiraan, raggu markay fikirayaanna bidixday ka fikiraan. Walidaalika baad arkaysaa nin iyo gabadh had iyo jeer marka ay qadyad ka sheekaysanayaan isku fikir maaha. Wuxuu odhanayaa qadiyadda anigu waxaan leeyahay waa sidaa, iyadu waxay leedahay waa qaldan tahay, waa sidaa, lianna dhakan bay ka eegtay, isaguna halkuu ka eegay? Dhakan buu ka eegay. Maxaa laakiin markaa la rabaa? Waxaa la rabaa, waan sheegi doonaaye, ninkuna inuu isnaageeyo, isgabadheeyo markuu fikirayo, gabadhuna inay isninayso. Waa problem, way adag tahay, laakiin waa inaad isninaysidood. Waa mar kalean ka sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waa wax la barto weeyaan, sidee laysku gabadheeyaa. Raggu waa inay bartaan. Waxay guryaheenu ku dumayaanna waxa weeyaan ninkiioo dhina hadlaya, gabadhiyo gabadhana u jawaabaysaa, kaale isku keen, waa la isfahmi lahay markaas. Walaalayaal, arrinta koowaad ee macnawiga ah, moralka ah ee guri uu ku dhismo waxa weeyaan waa jacayl. Qur-aankuna wuxuu yidhi uu u bixiyey mawadda. Muxuu u bixiyey qur-aanku? Mawadda. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda. Arrinta labaad ee gurigu u baahan yahay waa maxay? Ee ruknigaa ka mid ah waa moral. Waa maxay? Waa raxmad. Guriga hadday naxariisi jirin ma jirayso, ma dhismi karayo gurigu. Gurigu ma aha saalooga dhex yaalla, saalada ma aha. Gurigu ma aha sariirta lagu seexanayo. Gurigu ma aha meesha cuntada lagu raashinka lagu karinayo. Gurigu ma aha qolalka ubadku ay seexanayaan. Gurigu ma aha telefishinka yaalla. Gurigu wax dhex yaalla ma aha. Gurigu ma aha daahiyada ka laalaada ma aha. Labiska gurigu ma aha. Gurigu ma aha inta gaadhida haysatid. Gurigu ma aha inta dahaba ee guriga yaalla. Gurigu ma aha maxaa ii yaalla kootaha ma aha. Gurigu waxa weeye qalbiga odagayga maxaa jacayl iyo naxariis ku jira. Sidaas oo kaleeto qalbiga xaaskayga maxaa ku jira naxariis iyo jacayl. Waa taa weeyaan. Waxaan idhaahdaa anigu guryaha Soomaalidu waa laba uun, amba waa hotel amba waa xabsi. Marka qofku hadduu xabsi ku jiro, markuu guriga kusii socdo ninku wuu sii ashahaataa.
Marka ay gabadhu maqasho odaygii inuu soo socduu guriga garaacayana way naxdaa, kiina wuu yimid bay tiraahdaa. Marka maxaa dhaca? Waa xabsi weeyaan. Ambase waa sidii markaan Afrika joognoo kale, waa hotel. Hoteelka waxba lagama qabto, waa la seexdaa, waa laga toosaa, waa laga raashin cunaa, weelashan halkaa la iska dhigaa, waa la iska socdaa, waa laga daba guraa. Walidaalika annaku Afrika markaan joognana guryaheennu waxay ahaayeen hoteelo, markaan imanay reer galbeedkana xabsiyay noqdeen guryihiina. Marka labadaa baan ku dhex jirnaa. Marka waxaan rabnaa inaan guryaheenna xabsina ka saarno, hoteelna ka saarno, oon ka dhigno gurigii naxariista. Arrinta saddexaad ee gurigu u baahan yahay macnawiyan waa maxay? Waxa weeye in laga helo guriga dhexdiisa sakan. Sakan, sakanku waa maxay, ikhwaani fillaah? Waa xasilooni weeye. Sakanku waxa weeye qofku, waad aragteen xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu qur-aanka akhriyo, majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhimu assakiinatu. Sakiinadu waa xasilooni weeye, waa naftu ma didaysa, naftu ma ordayso, ma argagaxayso, stress ma galayso, ma cabsanayso. Waxa weeyaan qofku marka uu isku halleeyo, gabartu markay isku hallayso odageyga, ninkeyga, ay tiraahdo nolosha dhan isagaa kaa hor jooga, sanad weeye, sanad waa buur. Ninkuna markuu dhahda gabadhu waa dif'un, waa meeshii, waa dhabtii hooyadoo kale, dhabteedaad ku raaxaysanaysaa, uu isku soo tuuro. Oo hadduu problem suuqa kala soo kulmo, intuu saaxiibadii u sheegayo, horta iyada u sheego, ku dhaho waxaabaa igu dhacay, waxaa kalaa igu dhacay, waxaa kalaa igu dhacay, siduu nebigu Khadiijo ugu warramayey, ay Khadiijana ka dhegaysanaysay sal slam waradia allahu canha. Sakan uu xasilaya, problemyada la isku xasilaya, jirhkaa xasilaya, caqligaa xasilaya, waxaas oo dhan baa. Markaa qur-aanku muxuu yidhi? Litaskunuu, litaskunuu ilayha. Xataa akhristaa macaan ma adko, litaskunuu waa macaan, ilayha. Marka qofka bini aadamkii wuu isku hadlaynayaa. 32 gabdhood ayaa su-aal la weydiiyey, waxaa loo dhiibay waraaqad, waxaa lagu dhahay ninka markaad ugu jeceshahay waa goortee ninkaaga? Su-aashaa u fiirsadayaa, waa 32 gabdhood. Waxay ku jawaabeen waxaan ugu jecelahay markaan laabtiisa ku jiro. Waa qurux maaha, sama qurux badno? Markaan laabtiisa ku jiro iyaa ninkay ugu jecelahay. Macnaha way isku tuurtay. 32 nin baa la weydiiyey, xaaskaaga goormaad ugu jeceshahay? Goormaad ugu jeceshahay baa dhi. Markaan tafaheyga dusheeda ku jiifo. Soomaali malaha kuma jiifsado waa malleeba, laakiin way dhici kartaa dadka imika ilbaxay ku jirtaan. Markaan ku jiifsado, macnaha waa sidii ilmaha yar dhabtoodii ugu seexanayay. Waxaa dhahdaa ninku waa ilmo koray un, ninku waa ilmo weynaaday. Ninku wadaadkana ha ku ahaatee waa ilmo weynaaday uun. Wuxuu u baahan yahay gabadhu inay noqoto, inay ciyaarto afar dowr, afar arrimood inay ciyaarto gabadhu. Mar waa inay hooyo noqoto iyadoo haddana xaaskii ah. Mar waa inay walaal noqoto, oo waxaad og tahay inanku walaashii sirta ku qarsadaa. Mar waa inay walaal noqoto, marna waa inay saaxiib noqoto, saaxiib oo kale wafi ah. Marka ugu dambeeyana waa inay xaas noqoto. Waxaasoo dhan waa inuu kaa helo. Gabadhuna maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inuu mar aabba noqdo. Aabbaha maxaa laga helaa? Talaa laga helaa. Aabbaha maxaa laga helaa? Iftiin baa laga helaa. Aabba waa inay ka helato. Mar waa inuu walaal noqdo. Walaalka waa garab, cadowguu kaa hor joogsanayaa. Waa inaad walaal noqotid. Marna waa inaad noqotid consultant, mustashaar noqotid, saaxiib ah. Ugu dambayna de waa inaad noqotid xaas iyo oday. Okay, waxaa uga jeednaa waxa weeye waa la isku xasilayaa. Mid uun mid kuma xasilaya, labaduba way isku xasilayaan. Haddaba qoyska annaku aan rabno waa inuu labadaa rukni yeesho.
Haddaan nahay dadka maanta Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia ku nool, waxaan ka fikirnaa inaan helno guri wanaagsan, inaan helno ubad wanaagsan, inaan helno gaadiid wanaagsan. Waa wax fiican weeye. Inaan helo haddaan nin ahay gabadh wanaagsan. Ninkuna gabadhuna saas oo fikiraysaa, laakiin isma weydiino sideen u heli lahaa gabadhaydu inay wanaagsanaato, sideen uga dhigi lahaa. Ninku su-aashaa isma weydiiyo, gabadhuna isma weydiiso sidee ninkayga uga dhigi lahaa nin wanaagsan. Okay, waa mawduuc ballaadhan. Waxaan u imanaynaa qoyska muslimkii muxuu kaga duwan yahay qoysaska kale aanan muslimka ahayn. Okay, wuxuu kaga duwan yahay afar shay. Ila socdayaa. Qoys kastii oo adduunka jooga waa qoys muslima iyo qoys aan muslim ahayn. Okay, qoyska aan muslimka ahayn waa Kristan, waa Yuhuudi, waa cilmaani, waa laa'iik, waa biladiin, waa Buddhism, waa Handuus, waa Siikho, wuxuu doona ha ahaado. Qoyska muslimka ana waa laba ruux oo Ilaahay rumaysan iyo Nebiga sal slam, aakhirana u jihaystay. Marka labadaa qoys markaad u fiirsatid maxay ku kala duwan yihiin? Kor waa la iska egyahay. Gurigan waxaa ku nool wiil iyo gabadh isqaba iyo ubad, way ka soo baxaan dugsigay aadaan. Gurigana gabadh iyo wiil muslima isqaba, way ka soo baxaan dugsigay ciyaalka geeyaan, way isa salaamaan. Maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeya kay korka, laakiin maxaa u dhexeeya hoosta? Afar shay baa u dhexaysa. Kow, arrinta koowaad waa maxay? Waxaa u dhaxaysa alrabbaaniya lalmaadiya. Guriga muslimku waa rabbaani, guriga muslimku waa rabbaani, Ilaahay buu ku xidhan yahay, material kuma xidhno. Guriga muslimkii lama shaqeeyo kootaha, maxaa biiray, maxaa naaqusmay. Guriga muslimku adduunka kama argagaxo. Guriga muslimka muxuu la shaqeeyaa? Allah. Okay, waa guriga gabadha muslimadii ay ka leedahay odaygeyga fii casri saxaaba, markuu albaabka ka baxayo, waryaa waad shaqo tagaysaa, haa, laba waanaa iga sii qaado. Maanta dee mawji inay hablu waaniyaan ragga, laba waanaa iga sii qaad, xalaal soo shaqee, Nebi Muxamedna qur-aan iyo xadiis waxuun ka soo qaad, adoo labadaasi la soo noqo. Marka uu habeenkii soo laamana, wixii uu soo laamay bay weydiisaa, ma sidaa xalaashii? Haa. Rasuulkiina maxaad ka sidaa? Way ka qaadaa. Kadibna waxay tidhahdaa aniguna diyaar baan ahay, waxaad u baahan tahoo dhan adoonan iweydiin baad iga helaysaa. Su-aal kaagama baahno, daba orod kaagama baahno, hadal kaagama baahno, telefonaad soo dirtid kaagama baahno, inaad erge soo diratid kaagama baahno, waa iska ka helaysaa. Okay, markaa si basaaday u noolaayeen. Maxaa keenayey? Aayadaha Qur-aanka, suuratu Nisaa, suuratu Alaxzaab, suuratu Nuur, suuratu Talaaq, suuratu Taxriim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa lagu wada yidhi. Yaa lala hadlayaa? Aliimaan. Maxaa la leeyahay? Waxaa laga hadlayaa qoyska muslimku siduu u dhaqmi lahaa. Waxaa laga hadlayaa saacadaha ciyaalku kuu soo gali karaan guriga ee dharka la dhigto, iyo saacadaha la soo gali karin, iyo saacadaha la soo gali karo. Waxaa laga hadlayaa sida maxaa kaa xaaraana, maxaase kaa xaaraanahayn galmoodka. Waxaa laga hadlayaa sidee la isku raaligelinayaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf faimsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan cadiim. Waxaas oo dhan Ilaahay muxuu uga hadlayaa bacda qowlihi yaa ayuha aladiina aamanuu. Nabiguna muxuu yidhi sal slam markuu ragga la hadlayay, ittaquu llaha fi nnisaa, ittaquu llaha fi nnisaa, Ilaahay kaga cabsada haweenka aad qabtaan, fa innakum waxaad ku xalaashateen cawradooda kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka maxaan dhahnay? Labada reer maxaa u dhexeeya? Kani waa maadi, waa maadi, waad og tahay imisaad keeni. Waxaan aad sawirka waxaad aad u qurux badan mataqaanaa, laba ruux oo wada nool oo isjecel oo aad ku wada jirtaan saf, adiga iyo xaaskaagii oo wada socda, amba adiga iyo odaygaagii.
Iyo nin kale oo cad gabadhii uu qabay baa la socota ama saaxiibadii baa la socota, waynay hor socdaan. Inta aad socotaan ood ku socotaan meeshii raashinka laga guranayay maqaaxidii, labadan qofi waa iska laalaadaanuun, waa isdhudhukanayaan, meel kasta iska taabanayaan. War aqalka may yaro sugaana, ila guri bay tagayaane, adiguna halkan baa iska joogta, waa daba socotaa. Marka meeshii la gaadho lacagta lagu bixinayay, nin walba boorsadiisa soo saaraya, isagaa iska bixinaya. Waa labadii qof ee wada noolayd. Aniga mar waxaan ku arkay waddanka Norvesh, anigoo hotel degan, laba ninoo nin iyo gabadh Faransiis oo isla socda iyaan qol baa si khalada loo soo dejiyey, aan hurday oo laisla seexseexdo. Hotel baan weynay. Markaa ninkan waa wadaad iyo waralle wuxuu yahay ma garanayaan, way la soo seexiyeen laba qof oo isla socota. Waan yaabay marka habeenkii. Marka aan salaadii fajri u kacay baan arkay laba ruux oo meesha fadhida, wax dembi ma sameyn, laakiin way hurda, way jiifaan. Anigii waan iska soo weysaystay, salaadeedii baan iska tukaday. Salaaddii aan tukanay bay daawadeen. Kadib iyakiiba ana waxaan sugayaa wafd dadkii ii yimaadeen oo dhadaan hoteelka la igey, meeshan maxaa ka dhacay xalay tole? Okay, maxaa dhacay? Gabadhii waxay rabtay inay gasho masqulaha ay soo qubaysato. Maxay samaysay? Wixii yaraa ay sidatay, boorsadeedii iyo dharkeegii waxay la aaday halkaa, kama tagayso, waa la iskala ilaalinaya, ninba wixiisuu leeyahay. Markay soo meermeertay, soo cadaytay, soo baxday, isaguna wixiisii yaraa qaatuu la galay. Iskuma dhiibayaan, isii xaji ma jirto, nafsii nafsii weeye. Laakiin maxaa la iska raaxaysanaya? Waa material, jirka weeye waxa la doonayo, xisaabtu waa jirka uun. Okay, waxaan la haynaa rabbaaniya laa maadiya. Labo, maxaa lagu kala duwan yahay? Insaaniya laa xayawaaniya. Qoyska muslimkii waa insaaniya, waa bini aadamnimo, laakiin qoyska aan muslim ahayn waa maxay? Waa xayawaannimo. Okay, qoyska muslimka ah afar su'aalood buu ka jawaabayaa. Anigu xaaskayga amba waan isu galmoonnaa, maxaa iskuu galmoonnaa? Waan isku baahannahay, laakiin maxaa ka sarreeya? Waxaa lagu leeyahay markaad xaaska isu galmoonaysiin dikri akhriya, ha iloobina, allaahumma jannibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana, bismi illaahi dhaha, ilaahay xasuusta, ilaahay u mahadnaqa, insaan ahaada. Labo, talabaad waxaa lagu leeyahay mawaadic iska ilaaliya aad iskaga tegi karayn. Saddex, waxaa lagu leeyahay xayawaan sidiisaa iskagu teginoo waraabayaal ha noqonin, habeenkaa oo dhan cabaadaya oo sida xayawaanka ha noqonina. Afar, waxaa lagu leeyahay hadaf ha yeesha isku tagiino, oo hadaf ah laba shay: inaad xalaal miirataan iyo inaad ubad ilaahayna siiyo. Okay, haddaa waqti ubadka dhaafteenna ilaahay baa raalli gelinaysiin, shareecadiisii xaaraanta ka waxaasoo dhan. Qofkan iyagu maxay iskugu tagayaan? Waxay aaminsan yihiin jirhka iyaale, anaa le jirhkayga, jirhkayga waxaan siin qofkaan doono. Okay, see u siin kartaa? Nin bay leedahay, caawa waxay rabtaa inay iska soo ciyaarto, way u sheegaysaa, waxay leedahay caawa aan soo yaraa raali noqo. Ma oran karaya kayf, jirhka iyaale ma adaa le mise anigaa le? Adaa le, khalaas, kama hadli karayo, xuriya shakhsiya. Okay, iyaduna isaguna waa saas oo kaleeto. Waxyaaladaas maxay ka tahay? Waa nooc min alxayawaaniya, bini aadanimo maaha. Xayawaanka xataa qaar baa jira maseera, xayawaanka qaar baa maseera. Waxaa ka mid ah libaaxa. Libaaxa gooshiisa haddaad ku meeraysatid balaayaa ku qabsani, balaayaa ku qabsani oo Bilaal baa eedaami. Laakiin khinsiirka haddaad ku meeraysatid oo ku soo eegan oo iska sii jeesan isagu. Marka lama rabo inuu qofka bini aadanimadiisu waa inuu nabigu sal slam wuxuu ina baray inuu qofku cirdigiisa ilaaliyo iyo sumcaddiisa, waa insaani. Arrinta saddexaad, qoyska muslimkii muxuu kaga duwan yahay qoyska kale? Attakaamul la tanaafur. Qoyska muslimka ah gabadha iyo wiilku way isbuuxiyaan ee isma jiidhaan. Maxaan kaa idhi markii dhaweyto? Waxaan kaa idhi haweenku waxay ka fikiraan jaanibka midigta, ragguna waxay ka fikiraan jaanibka bidixda. Yacni ma aha rag oo dhan, haween oo dhan ma haweenka waxaa jira qaarkan ka fikira.
Waa sida dumarka loo yaqaano dumarka xadiidka, sida islaantii lo oran jiray Margaret Thatcher Ingiriiska xukumi jirto kale, amba islaantan iminka Jarmalka xukunto kale. Noocyada caynkaasaa jira oo anugu qaarna waxaan ku daraa sidii islaantii Saba xukumaysay ee tiri innii aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, Balqiis. Ya markaas wax imra'a xadiidiya ahayd, lianna qowmkeegii o dhan bay diinta ku soo qaaday. Dumar waxaa jira adag oo dadka hogaamiya, laakiin waxaa jira dumar inta badan dumarku xagganay ka fikiraan, ragguna xagganay ka fikiraan. Maxaa loo sameeyey labadan kala duwan? Waxaa loo sameeyey atakaamul, in la isbuuxiyo. Haddii uu ninku iyo gabadhu isku fikir ahaan lahaayeen, ilmaha dhiman lahaadii. Labaduba hadday caatifiyiin noqon lahaayeen ee qalbiga ka wada lahaayeen oo ilmaha naxariisu lagu korin lahaa, waxaa inoo soo bixi lahaa oo ubad yaroo wada digaagada ah. Maa la cuni dee marka yaka lama rabo dee. Haddii uu sida ragga loo wada fikri lahaa, alxasm, raganimo ad adkeyn lagu fikri lahaa, oo gabadhuna nin noqon lahayd, ninkuna nin noqon lahaa, wada libaax baa inoo soo bixi lahaa. Haddaba de markaa aqlada lagu dhiman lahaa. Noloshu siday takaamul u yeelato, Ilaahay uu buuxiyey, gabadhiina caatifuu ka dhigay, ninkiina xasmi buu ka dhigay, say isku buuxiyaan. Laakiin iminka maxay sameeyaan reer galbeedku? Waxay ku leeyihin saa loma baahno, waa in isku mid la noqdo. Gabadhu waa inay nin noqoto, ninkuna waa inuu gabadh noqdo. Waxaa jira wax dhahdo alumuuma almustanaca, hooyanimada la sameeyo. Waxaa lagu leeyahay hadday islaantu, xaasku hadday 4 jeer habeenkii soo kacdo ay ilmaha nuujiso, adiguna 4 jeer oo kale soo kac oo ilmaha nuuji. Oo dee maxaa nuujiyaa? Waxaa nuujiyo mahaye, masaasada nuuji. Hooyanimada waa inaad baratid. Okay, iyaduna aabbay noqon miyaa? Iyadama ubu waa loo samayn doonaa? Eeg, wax Ilaahay qaybiyaa faraha lala galaya subxana wa tacaala, ma soconayso. Marka Islaamku wuxuu leeyahay ilmuhu wuxuu u baahan yahay labada sane ugu horeysa dhabta hooyada, naqaska hooyada ka soo baxaya ee ilmaha ku baxaya. Aabbaha waxba uma baahno markaas, wuxuu u baahan yahay waa hooyada. Marka waa taasi, waa arrinta saddex. Arrinta afraad waxa weeyaan altafaahumu latanaakuru. Altafaahumu latanaakuru. Attafaahum maxay ka dhigan tahay? Labadan ruuxee wada nooli inay isfahmaan, isku day inay isfahmaan, aynan isdiidin. Anugu waxaan idhaahdaa laba shayba waa cadaab. Hadday fahmayaa, laba shay waa cadaab. Maxaa cadaab ah? Waxaa cadaaba altanaakuru alabadi, in weligaaba odaygaaga iskhilaaftiin. Hada cadaab fi cadaab. Waxaa iyadna cadaaba altawaafuq alabadi, ilaa wax lagu waafiqo odaygaaga. Sarakac haye, fadhiiso haye, jiifso haye, ciyaalka seexi haye, doqon baa tahay markaa, biduuni ra'yin, bilaa ra'yi baa tahay. Okay, isaguna hadduu wax walba kugu waafaqo maaha. Waxaa la rabaa shakhsiyadaada sheeg, arrintan sidaa sax maaha, sidanaa ka saxsan. Laakiin haddaad tiraahdid ilow biila, anta sayid, adaa qawaamada leh. Ilaahay wuxuu yihi nebigu adeeca xaaska, waan ku adeecaya, laakiin sidani sax maaha. Hadduu aayad Qur'aan ka hor yimaadana waa iska sheekeynaysaa ku dhe, iyo xadiis hadduu ka hor yimaado sal slam ha dhegaysanin. Laakiin wixii kale ra'yi cilmiga la isweydiinayo, ra'yigaa ka dhiibo. Hadduu ku dhegana aqbal marka dambe, laakiin ra'yigaaga sheeg, waa inaad mowqifkaaga sheegtid weeyaan. Marka maxaa la rabaa qofka? Waxaa la rabaa dhexdhexaadnimada. Okay, ikhwaani fillah, waxaanu imanaynaa reer galbeedku. Reer galbeedkana ku nool waa su-aashii labaadeed. Reer galbeedow maxaa tahay? Waa cajiib reer galbeedku. Annagu reer galbeedka qaar waxay sitaan muraayad madow. Muraayadda maxaa dhahdaa meesha la xidho? Okiyaale. Okiyaale. Muraayad waa afxeebeed. Okay, okiyaalaha amba muraayadda dad baa jirta, mid waxay sitaan mugdi oo madow, waxay ku tusaysaa waxa xun un. Marka waxaad ka maqli dadka marka ka tirahdeen ka waran meeshan oo Toronto, oo ka waran meeshan oo Canada, oo waxa uu ku dhahaya laa xawla walaa quwwata, waa la lumay, ciyaalkii xabsigay ka buuxaan, naf ma hayno, diin ma hayno, dhaqan ma hayno. Laakiin ma arkayo matalan 25 sano gudaheega min laba miskiid ilaa 200 oo miskiid. Mala socotaa? 200 oo masaajid. Xagee laga soo bilaabay? Laba masaajid. Maantana maxay Toronto socotaa? 200 oo masaajid. Okay, wax weyn. Waxaana la socon inay dadkan intan leeg ee haweenaya hor fadhiya ee wada xijaaban inayna jireen 5 sano ka hor.
Dadka islaamaya inayna jirin wax badan oo khayra lama soconno, laakiin inta mugdigaan aragnaa. Marka maxaan u baahannahay? Qaarna waxay jirtaan muraayad wadacad oo qurux badanoo waxaan laga sheekeynaya waxba kama jiraan, khayraan ku jirna, alxamdulilah rabbi caalamiin. Kaasina waa mid kaloo hurda. Marka waxaan u baahanay inaan miisaan saarno reer galbeedka aan ku nool nahay, aan u xidhanno muraayad wax walba caadi inoo tusta. Okay, waxaan leeyahay reer galbeedku wuxuu leeyahay negative iyo wuxuu leeyahay positive. Okay, waxaan inii sheegayaa shan arrimood oo positive uu leeyahay inaan ka faa'iidaysanay tahay oo guryaheena in laga helaa oo ciyaalkeena ku barbaarinaa. Kow, muxuu leeyahay reer galbeedku? Reer galbeedku wuxuu leeyahay wax dhahdo siyaadatu lqaanuun. Xeerku dadka waa ka wada sarreeya. Afrika dadka xeerka ka sarreeya maaha, laakiin halkan xeerka iyo ummadda ka sarreysa. Haddaad ku tidhaahdid iminka nin reer galbeeda "Ilaahay ka baq," ma ku dhegaysanayaa? Kuma dhegaysanayo. Laakiin haddaad ka tidhahdid xeerku sama sheegayo, wuu kaa joogsanaya. Xeerka la ixtiraama, ixtiraam alqaanuun waa number one, waa wax fiican. Labo, waa wixii ay dhigteen hadda kii Ilaahay maaha, waa waxay samaysteen, waxay ixtiraamayaan. Labo, aliimaanu bilcilm, aqoontay rumaysan yihiin. Wax wal oo dhibaata iminka annaka ubadkeennii xabsiyaday ka buuxaan, si cilmiga ma u baadhnay weli? Maxaa ubadkeenna xabsiyada ka buuxiyey? Daahiradan maxaa keenay? Phenomenon maxaa keenay inay maanta ubadkii Soomaaliyeed ay noqdaan number one xabsiyada Canada? Su-aashaa ma isweydiino, maaha ma isweydiinan. Si cilmiya ma loo soo baadhay? Halkee ka imatay? Iyaa ka mas-uula? Ma waalidka? Ma iskuulka? Ma civilizationkan? Ma jawigan? Ma la baadhay oo ma lagu qaatay diraasaad cilmiya? Ma la soo baadhay? Waa maya weyaan. Laakiin iyagu maxay rumaysan yihiin? Wax wal oo dhaca si cilmiya u baadhaan, way ka daba tagaan. Arrinta saddexaad ee reer galbeedku fiican waa maxay? Waa atandiim, waa nolol organisation ah. Noloshoodu waa organisation, way habaysan tahay. Adiga waxaa rabtaa inaad guursatid, ay kugu soo dhici, waa si guursanaysaa. Telefoon baa lagu soo dirayaa, ha sha xabiibati tatata ay khalaas, dadka way yeedhaysaa. Iyagu waxay garanayaan markuu guursanayo, xataa waxay garanayaan markay uuraysanayaan, waxay garanayaan inta ubadkay u kala dhaxaynaysaa, waxay garanayaan lacagta intay dhigayaan, waxay garanayaan 2, 3 sano, 4 sano kadib waxa uu sameynayo, 10 sano kadib waxa uu sameynayo. Waa organisation, waa hab, waqtigiiba habaysan. Bal waxa weeyaan waa takhtiidta afaraadi, waa planification. Noloshu waa khitay leedahay, iskama socoto uun, waa nolol la dhigay. Iska iyadoo isma wado, yakaa wada. Annaka noloshaa ina wada. Calaamaatigii bay Carabtu radaa, say ku imatay unbaa loo socdaa, may siday u jabtay unbaa loo kabaa baa odhan maaha. Iyaku siday ahaan lahayd bay u dhigayaan. Ugu dambaynta waxa weeyaan xorriyaa jirta, liberté. Waa kan maanta xaggan aan fadhinaa, miskiidka intaa leeg baan leenahay, xorriyad baan ku fadhinaa, diinteenni baan ka sheekeynaa. Wax askaroo inoo iman, wax inoo diidi, maxaad u samayseen naga odhanin. Haddaan kol qaanuunka ilaalino, xorriya, xorriyad baa jirta. Marka shantaa shay waa wanaagyada ay leeyihiin. Okay, dhinaca kale eeg haddana waxay leeyihiin shan arrimood oo reer galbeedka halis ah aan ubad ku korinino ee qoys ku dhex sameynno. Kow, maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya waaba caalam bilaa diin. Meeshan iyo Ilaahay way isdiideen subxaana wa tacaala. Waa caalam bilaa diin ah. Marka la baadhay diintu waddanka Canada, ihtimaamka qofka waa taymisaad qofka Kanadiyanka diintu halkay ku jirtaa? Waxay isku khilaafeen waa 5 iyo 8 amba waa tashanaad. Waxaa ka horeeya qofku xorriyadda inuu iska noolaado, raaxaysto waxaa, laakiin qoys diintu waa tashanaad. Meelaha gobollada qaarna waa 8, halka ay Maraykan ka tahay diintu 2 amba 3 ay ka tahay. Okay, qofka muslimkaana diintu waa laba roon bay u tahayba, waxa uu isweydiinay waa diin. Laakiin marka Kanada joogtid diin male, iskoolka waxaa la dhigaa waa diin la'aan. Oo halkaa waa joogta, waa negative. Arrinta labaad waa maxay? Waa xorriyaddii aan sheegaynay, xorriyaddii oo ziyaada ah. Adigu ilmahaaga aad dhashay hooyaad u tahay, laakiin mas-uul kama tihid. Hee, waxaa ka mas-uula dowladda. Haddii lagu afgaran waayo waa lagaa qaadi. Ilmaha aad dhashay hadduu ka ashkatoodo, isagaa lambar one ah oo kusoo ashkatooyo. Okay, dowrkii usradda ayaa galay.
Dowladdaa gashay. Ilmaha maxaa la siiyey? Xorriyad baa la siiyey. Maxaa qoran? Ilmuhu diintuu doonuu qaadan karaa, kuma qasbi kartid diintaada. Okay, waa xorriyad ziyaadaha weeyaan. Alaslu maxay ahayd? Qofku waa in ilmuhu wuxuu qaadanaya diinta waalidkiisa in la dhahdo. Markuu qaan gaadhana xor buu yahay, laakiin inta hore saasay ahayd. Okay, xorriyaddii ziyaadada ahayd waxay keentay burbur bay keenaysaa, waa khaladada waaweyn. Saddex waxa weeyaan dowrkii labada waalid ay lahaayeen, labada waalid roolkay nolosha ku lahaayeen waxaa laga dhigay wax yar. Maxaa yeelay dowrka waalidku muxuu ahaa? Dee isagaa lacagta bixinayay. Iminka wax lacag baa lagu dhiibo, wuxuu leeyahay ilmaha sii annaka ilmaha. Wali su-aasha waxay ka dhalatay ilmaha iyaa le. Islaamku wuxuu isweydiiyey ilmaha iyaa le. Qaanuunka reer galbeedkuna wuxuu isweydiiyey ilmaha iyaa le, cunuga iyaa le. Qaanuunka reer galbeedku wuxuu yidhi cunuga waxaa le dowladda iyo ummadda, adiguna waad u haysaa. Okay, islaamkuna wuxuu yidhi ilmaha Ilaahay baa le, adiguna Ilaahay baa kuu dhiibtay, laakiin adiguna waxaad leedahay lahaasho ilmaha, anta wamaaluka liabiik, adaa le. Adiga waxaa kaasii xoog badan Allah subxaana wa tacaala. Halkan ma jirto Ilaahay baa le iyo anigaa le, anaa dhalay, anaa saan doono ka dhigi, waan hagaajisani, meel baan u jihayni, lagaama yeelayo. Halkaan mari baa lagaa yidhi, haddaad mari weydid waa lagaa qaadi, waa la marsanayaa. Dowrkaagii baa daciif noqday. Arrinta afraad waa maxay? Qoyska burbur baa ku yimid dhulkan. Qoysku waa maxay? Qoys ma jiro, waa burburayba. Marka ikhwaani fillah, intaasi waxaan kaga baxaynaa, iga raali noqda insha Allah. Intaa waxaan kaga baxaynaa su-aasheenii labaad oo ahayd, su-aasheenii labaad ee ahayd reer galbeedka. Waxaanu imanaynaa mashaakilka ina haysta muxuu yahay? Waa ka su-aasheenu, taxadiyaadka ina haysta, problemyada reer galbeedka inagu haysta qoysaskeena muslimka maxay yihiin? Waxaan ku soo ururaynaa shan arrimood. Xabad xabad baanu sheegnaa, hal hal baanu sheegaynaa. Taxadiga koowaad waa maxay? Waa mashaakilka daakhiliga, qoyska gudihiisa wax yaalla weeyaan, oo u kala baxaya saddex arrimood. Eega gudaha qoyskeena markaan reer galbeedka joogno, mashaakil baa ina haysta. Mashaakilkaasi waa daakhili, waa gudaha, dibadna nagama imanayo. Saddex nooc buu kala baxa. Kow muxuu yahay? Waxa ugu horeeya wax weeyaan sidaam saqaafi. Waxaa is haysta culturekii iyaa isku dhacay. Adigu waxaad ka imatay culture ninkuu yahay libaaxa koowaad, hooyadu tahay goosha labaad, ubadku yihiin kuwa saddexaad. Waxaan imanay caalam ilmuhu yahay libaaxa koowaad, hooyadu tahay goosha labaad, aabbuu yahay miskiinka saddexaad. Halkaasaa la yimid. Okay, waxaa isku dhacay sidaam saqaafi.
الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Okay.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمد رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا وسيلة الفضيلة وابعثه مقاما محمودا. أوكي إخواني أخواتي، taxadiga koowaad maxaan dhahay? Waa gudo. Waxaana saddex waa u kala baxaysaa. Maxaa koowaad waxaan dhahnay? Waa isku dhaca shoog, isku dhac culture.
Laba dhaqan baa isku dhex daraya guryaheennii. Okay, ilmaha waxaad ku dhahaysaa muslinaa tahay, waxaa laga soo leeyahay markuu dugsiga aado oo iskoolka soo dhiganayo, waxaa lagu soo dhahayaa waxaa tahay xor baa tahay, waxaad doontaad aamini karaysaa. Ilmaha waxaad ku dhahaysaa Nebi Aadan iyo Xaawaad ka imanay, waxaa laga soo dhahayaa daanyeer baad ka imatay. Ilmaha waxaad ku dhahaysaa aakhiro xisaab baa jirta, waxaa laga soo dhahayaa wax xisaab la dhahda ma jirtee, adduunka ka faa'iidayso. Ilmihii waa is haystaa. Marka aqalkii maxaa ka jira? Gudihii aqalka loolan, siraac baa ka jira. Arrinta labaad, ixtiraamkii waalidka guriga. Waad arag xadiiskii, soo ma garanaysiina? Ninku intuu caano soo qaaday, xadiiskii dheeraa ee toobadda ka hadlayay, oo hooyadii iyo aabbihii usoo caanaha usoo lisay oo ku soo qaaday xeedhadii weelka kusoo qaaday, oo raba inuu waraabiyo, uu cabsiiyo, uu raashimiyo, u yimid inay iyakoo jiifo hurda, oo yidhi haddaad kicisidna waad dhibaysaa, haddaad daysidna dee ciyaalka caanaha ka cabaana beritoole caano la'aan baa ku dhici. Caanihiibu siduu saa u hayey ay ubadkiisii lugaha aabba'ani isi ay ka lahaayeen, ubadkiina ma siin. Caanihii sidaa u hayay waagii baryey, ma seexan, markay soo kaceen buu caanihiisii. Maanta muu jiraa ilmo sidaa yeelaya? Kanada ma dhex fadhiya? Su'aal weeye khatara. Marka qilatu ixtiraami alwaalidayn, maba rabnaba inay sidaa yeelaan. Hooyo baad ka waayi, hooyo, aabe yaad ka waaysaa. Waxaad ka waaysaa ma xanuunsan tahay adoo halkan caawoo dhan galgalanaya ayuu ku dul mariyo, hayehe ma lagu hayaa, ku dhaa iska dhaafaya. Waxa uga wanaagsan waxaanuu ku jiro caalamkan beenta ee la geliyey imaginationka la socaa. Arrinta saddexaad oo gudaha inaga haysta wax been taxadiga inaga haysta waa maxay? Waa tafkiiga. Tafkiiga waxaan ka fikiraa markuu gurigu dumaan aragnaaye, guryaheenu way duusan yihiin. Guryaha waxaa jira matalan gurigaagu waa afar qol ama saddex qol. Guriga waxaa ku jirta laba gabdhood qolkan, qolkanna waxaa ku jirta wiil, laba wiil. Odayga iyo xaaskuna saaloonkay fadhiyaan, telefishinkay fiirinayaan. Afartu waxay ku jiraan ninba caalamkiisa, nin kastiba caalam buu iska jiraa qurux badan isagoo samaystay. Waa mufakakba, wax ka dhexeeya oo iskugu yimaadaan ma jiro. Nin kastina marka uu baahdo uunbuu galaa meesha uu cuntada soo karsaa, uu cunaa. Cunto la wada cuni, cunto la wada, biyo la wada cabbi, la sheekaysani, masaajid la wada aadi, qaliilun maa hum. Marka waa la dumay. Markaas waa waxyaalada ina haysta iyo ka mid tahay mashaakilka ina haysta, waa taxadiga daakhiliga. Labo, التحدي الاجتماعي, mashaakil bulsho ayna haysata ijtimaaciya oo maxay ka dhigtaa jira? Waa cadamu tafaahum. Waxaa jira inayna inaga dhexayn wax tafaahuma uuna jirin oo ka dhexeeya waalidka iyo ubadka. Way kala koreen, dhan buu u koray, ubadku dhan bay u koreen. Waalidku wuxuu u koray inuu ilmihiisa miskiid ku xidho, ilmuhuna wuxuu u koray anaa dooranaya miskiidka, adiga ma dooranaysid, anaa tagaya miskiidka markaa doono. Adiga markaa maxaa kaa maqan? Xalkaan ku dari doonaaye, sidee baad isaga uga dhigi inuu doorto miskiidka, aduu ha u dooran miskiidka? Waa su'aal adag. Ilmaha waxa ugu adag waxa weeye inaad ka tiraahdid waxaa samee, hadduu samayn waayo aad ku qasabtid, wuxuu sameynayaa wax dhahdo revolution, tawra, wuu kaa hor imanayaa, tamarud buu samaynayaa, caniid buu noqonayaa. Markaa baad odhanaysaa alla Ilaahay kan hagu iga keenay, laa xawla walaa quwwata, cabaadaysa. Markaa lama raba saas. Waxaa la bartaa sidee ilmaha waxa aad doonaysid loogu barmajeeyaa. Waa dowlad seminar baan ku qaadan karana insha Allah mar dambe hadduu Ilaah subxaana watacaala. Arrinta kale ee khatarta waxa weeye ijtimaaciga ee siraacan haysata waa bayna alqawmana waalkhaskhasa. Siraac bayna haystaa annaka dhexdeedna. Soomaali baan nahay, waxaan rabnaa ilmaha inaan soomaaliyeyno, ilmuhuna wuxuu rabaa inuu Kanadiyaan noqdo. Aduu waxaad leedahay aabe Soomaali baa tahay, wuxuu ku leeyahay aabe anu Kanadiyaan, adigaa Soomaaliya ka yimid, anu Soomaaliya ma arag ma ihi. Okay, aabba waa tahay in yar. Xalayto waxaan ku arkay darsi uu sheekhani uu dhigayay ina yaroo halkan ku dhashay, Soomaaliyana aadin, laakiin af Soomaaliga sidaan ugu hadlayna si fiican uga hadlaya. Waxaan ku yidhi af Soomaaligaasaan kuu baray. Wuxuu iga yidhi baa iga farxisa aniga. Wuxuu yidhi sheekh, waxaan leeyahay aabbe iyo hooyo wanaagsan, wa kaana abuuhumaa saalixaa. Afraxanii wallahi, aslaja sadrii, laabtaydii buu baraf iyo qabow buu dhex dhigay. Wuxuu yidhi aabbe iyo hooyo wanaagsan aan leeyahay. Af Soomaaligaa macaan Anuu iskama baran, waxa ay baray waalid. Waalidkaasoo kale in la siiya ahayd shahaado Nobel la dhahdo, masaajida laga bixiya sheekh, oo la dhahdo waalidka sidaa af Soomaaliga u baro ubadkiisa waa inaa la siiya shahaadatu taqdiir. Okay, qowmanadii iyo Kanadiyaankaas haysata waxaa la rabaa markaa sidee adoo Soomaali ah Canada ugu noolaan, iyada waa halkaa ku dari doonaa. Taxadiga saddexaad ee mashkilada saddexaad waa iclaamka oo warbaahinta. Warbaahintu aad adigu waxaad daawataa idaacado Soomaaliyeed, waxaad daawataa Universal TV, waxaad daawataa waxaa badanee dee waryaada ku hadlo dhan baad daawataa. Isaguna waxaa muu la socdaa ilmaha dhashay warba kama hayaba, isagu wax kaluu la socdaa. Adigana kanaa ku sameeya, isagana kanaa sameeya. Caqligiisu halkan buu ka abuurmaa, adna caqli halkan uu ka abuurmaa. Waa kow. Labo, taxadiga iclaamiga waa maxay? Macluumaadka, informationka warbaahintu ay bixinayso waxaa la yidhi 90% waa dacaayad, waa been, 10% baa saxa. Beentaa lagu akhrinayaa, beentii buu qofku qaadanayaa inay run tahay. Waa dacaayad waxaad rumaysanaysid. Marka ma dacaayad baa cilmi ah? Maaha cilmi. Waxbaa lagu weyneyn, waxbaa lagu yarayni, xaqiiqo runa ayaa lagaa qarini, been baa xaqiiqo lagaaga dhigi, wixii baad guranaysaa. Waa taxaddi iclaamiya. Taxadiga iclaamiga maxaa la socda? Waxaa la socda huwiyad, identity. Qofka waxaa laga baabinaya ahaantiisii, ahaan kala loo sameynaya. Waxaas oo dhani waa mashaakil qoyska ku socda. Okay, waqtigaa inagu yare. Taxadiga afraad waxa weeye taxadi alfikri waltacliimi. Halka fikirka maxaan rumaysannahay anaku? Guriga markaan joogno gurigeenu muxuu rumaysan? Risaaladda gurigeenu waa maxay? Guri risaalad lama jiraa? Risaalad ay u qoran tahay oo ciyaalka iyo odayga iyo isla ma jiraan? Fikir ma lihin aan difaacayno. Marka taxadi fikriyaan ku jirnaa. Caalam dhan baan imanay oo inaga horreeya 600 oo sano. Anu waxaan idhahdaa, qaar baa saa dhehe, anu waxaan idhahdaa naga horreeya 6000 oo sano. Reer Canada iyo reer America iyo reer Yurub iyo waxay bilaabeen taariikhda Greega la soo bilaabeen. Greegii ilaa iminka waxay dhisayeen waxaan weeyaan. Annakuna waxaan dhisaynaa xadaaro kale oon ka dhisaynaa bariga Africa oo ay soo dhiseen awowyadeen oo ay ka soo qaateen Nebi Maxamed sal slam iyo ajyaashii hore ay ka soo qaateen. Tii baan ka imanoo waxaan dhex imanay tan 6000 isla jirta. Marka taxadiga fikriga ah uu ina haystaa, tacliimiga ka daray. Tacliintu ma aha kow kow loo geeyo waa labo.
Ahayna maxaa ku dhacayo? Marka carruurteennii waxay u baahan yihiin runtii in Ingiliishka inta lagula hadlo wax la baro. Nabigana sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Inuu qof Ilaahay dartaa ku hanuuniyo ayaa ka fiican oo ka qaalisan adduunkan waxa yaalla waxa ugu qiimaha badan. Marka saasaa loo fahmo insha Allah. Xataa haddaad dad garanaysid u baahan Ingiliishka ku hadla, u baahan inay meeshaas tagaan wax ka faa'iidaystaan, ha la keeno insha Allahu tacaala. Marka shiikha su'aalahan waa weydiin doonaa, laakiin muxaadaradii ayuu inoo dhammaystiraya marka hore insha Allahu tacaala. Waqtiga intaasaan kaga faa'iidaysanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Falyatafadal sheikhana.
جزاك الله خير. اوكي، بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, ma dheeraynayna, waa muddaa la fadhiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadalnay bay ahayd afar mushkiladood oo problem ah, taxadiyaad ah. Hal baa inoo hadhay, halkii baan sheegaynaa. Marka afartii haddaan is xasuusino, ka koowaad wuxuu ahaa mushkilad daakhiliya, ta labaad wuxuu ahaa mushkilad bulsho, ta saddexaad waxay ahayd mushkiladda warbaahinta iyo iclaamka, ta afaraad waxay ahayd mushkiladda fikriga iyo tacliinta. Mushkiladda ugu dambaysa oo shanaadi waxa weeye التحدي القيمي. التحدي القيمي. Alqiyami maxay ka dhigan tahay? Waa mushkilaadka la ku xidhan dhinaca valereska, halka qiyamka, waxa dadku ay rumaysan yihiin. Annagu markaan muslim nahay waxaan rumaysan nahay inay nolosheennu ka soo bilaamatay Allah. Waa qiimo weeye. Waxaan rumaysan nahay qiimo la yidhaahdo inuu qofka muslimkii Ilaahay agtiisa kariim yahay, cizo leeyahay. Waxaan rumaysannahay inay diintu ina xoreynayso.
Waa qiyam. Marka dhinaca kale reer galbeedka qiyam kalea yaalla. Qiyamka yaalla waxaa ka mid a tii aan soo sheegno, xorriyadda ziyaadada ah. Waxaa yaalla waxaa loo yaqaano individualismiga, qofka oo fardi ah oon qoyska rumaysnayn, uu qoysku muhiim ahayn. Marka taxadiga qiyamiga ah waxaan u baahannahay sidee baan uga hortagaynaa isagana. Marka waxaan idiin sheegayaa matalan qiyamka reer galbeedka yaalla waxa uu keenay qoysku inuu dumo. Matalan 1997dii waddankan Faransiiska la dhaho oo ah dowladaha reer galbeedka dowladaha ugu culculus Yurubna dowladda labaad Jarmalka dabadi ah iyo Ingiriiska, waxaa la dhahaa halka ay gaadhay qoysku, qiimaha qoysku uu leeyahay, 40% ubadkii dhashay waxay ahaayeen ubad aan la garanayn aabbahood. Yacni 40% ubadka dhashay. Waxay leeyihiin 53% dumarka sida ubad caloosha ku sidaayey waxa ay ka qaadeen uurkaas iyaga oonan wax oday qaba uunsa jirin. Arrintaasina waa muhiim. Waxa uu faafiyey taqriir ka soo baxay warbaahin, war ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska, qaybta dimugraafiga tirakoobka, waxay sheegaysaa dadka Faransiisku intooda ugu badan waxay rumaysan yihiin in qoys la sameeyo inay tahay wax aanan loo baahnayn, rotina, macno ma sheegayso. Adigu berigii hore 70kii iyo 80kii waddanka Faransiiska ma suurtogelayn inuu madaxweyne ka noqdo nin aanan xaas lahayn, ruux aan xaas qabin inuu madaxweyne ka noqdo ma suurtogelayn. Laakiin maanta waxaa madax ka ah kani hortiina waxaa madax ka ahaa nin aan xaas lahayn oo xaas uu la nool yahay buu kula galaa aqalkii madaxtooyada, ma qabo, reerkiisii maaha, uu la nool yahay bis. Marka qofkii modelka noqonaya markuu sidaa yahay, dadkii caadigaa maxaad ka filaysaa? Marka adiga halkaabaa la gaadhayaa. Marka qoysku qiimo uma leh iyaka agtooda, adiga agtaadana qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Waa taxaddi ina haysta weeyaan. Taxadiga qiyamka waxaa ka mid ah oo cajiiba, jidhkaaga ma adigaa leh mise Ilaahay baa leh? Qiyamka reer galbeedku wuxuu rumaysan yahay qofka jidhkiisa isagaa leh, siduu doonu ka yeelayaa. Hadduu doono waxbuu ku mudmudi, hadduu doonana waxba kama iska daysani, hadduu doono carabkiisuu 100 wax gelini, faruuryihiisuu gelini, jidhkiisuu ka dhigi maaragtay sidii waraaqad wax lagu sawiro. Yaa waxaa cajiiba, nin baa maalin dhaweyto waktigii oo kuleelaha ayuu iska saaray garankii, waa sii jeeday. Waxaan mooday sabuurad, sabuurad soo ma taqaanaan? Sabuuraddii wax lagu qorayaan moodoo sii jeedaa, lianna dhabarkiisii waxaa ku sawiran nin iyo naag dhan buu ku sawiray. Anoo kii ka yaaban baan maqaaxi galo, waxaan arkay mid intuu timihii iska xiray madaxiisii oo dhan sawir ka dhigay, madaxa dhanba waa sawir baa ka buuxa. Marka qofka qiyamka uu rumaysay waxa weeyaan jidhkan anaa leh, waxaan doonaan ku samaynayaa. Laakiin Islaamku wuxuu ku leeyahay qiyamkiisu jidhka aduma lihid, iyaa leh? Allah baa leh. Wuxuu ogol yahay unbaad ku samayn karaysaa, waxa uunse ogolayn jidhkaaga kuma samayn karaysa, waa lagala xisaabtami beritoole. Marka sidaas daraaddeed waa inaad taana waa waxyaalada ina haysta. Aniga markaa waxaan kaga baxayaa si aan su'aalaha ugu tagno muxaadaradii, xal dhima sidaya maanta waxaa inii keenayaa afar message, afar risaaladood. Afarta risaaladood waxaa wanaagsanaan lahaa inay raggiina meelahan ay fafadhiyaanoo ay ila dhegaystaan oo haweenkuna ila qaataan. Risaaladda koowaad, waxaan joognaa waddankan, dhulkan, habkan, systemkan inaga culus. Waxaan dhex fadhinaa warshad weyn Oo inaga culus, maxaan yeellaa? Maxaa inaan yeellaa si aan qoyskeenna u badbaadino? Risaaladda koowaad ay nii sheegay waxa weeye, ha layla fahma risaaladda, ha la fahma risaaladda. Waa inaan la barto sida qoys loo sameeyo. Anugu waxaan aad ula yaabaa qofka noqonaya kaalkaalisa dhakhtar, gabadh hadday noqonayso ama nin noqonayo, imse sanaa la baraa? 3 ilaa 4 sanuu baranaya, ugu yaraan 2 sanaa la gelin meel. Waxaa la barayaa sideebaa qof bini aadana jidhkiisa loo dawaayaa, maxaa la weydiiyaa. Okay, annaga waxaa cajiiba, qoys dhan baan inaan asaasan rabnaa, ma naqaanan sida loo asaasayo. Waddanka Jaban la idhahdo, Jaban waa waddanka ku yaala Aasiya. Waxaa iminka la soo saaray fikrad dhahaysa si uu qofku qoys u sameeyo waa in la baro casharo 12 lagjar ah. Lagjarada ugu yaabka badan leh waxa weeye ee anigu aan la yaabay waxa weeye, waxaa la baraa gabadha haddii ay rabto odaygeega qalbigiisa, ninka qalbigiisa inay aado, lix shay oo la sameeyo. Markaabuu ninku maxaa ku dhacaya? Waaba jabayaaba, waa aqbalayaaba. Waa wax la gaadhay, cilmi nafsiga lagu diraasiyay, psychological, waa la barayaa. Isagana waxaa la barayaa, ilaa annaka diinteennu waxay naga tiri gabadha hadduu ninkeegu u yeedho ay diido, Ilaahay baa lacnaday, soo maaha? Iminka waxaa lagu leeyahay haddaad u yeedhay ku diido ood qasabtid, maxkamadda lagu taagayaa. Marka raggii waxaa laga maarmaana fiqhul bii'a, wax dhadaa jira fiqhul bii'a, environimagan isbedelay inta aan la qabsanno, inay ragguna bartaan gabadha adoona qasbin. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmu alwusuul ilaa qalbi almar'a, fanu alwusuul ilaa qalbi almar'a, gabadha sidee qalbigeega loo gaadhaa. Aniga markaa waxaan rabaa inaan tababaro aqoontaas ah, inaan la barto, la culaysiyo. Waa xalka koowaad ee soo bandhigayo. Xalka labaad ee soo bandhigaya waxa weeye, walaalahayo, waa xalka aan u bixiyey aqaladeenna han ku dhisno aqaladeenna xubbi iyo tafaahum. Waxa kale han iska dayno. Xuquuqda gabadha waa imisa? Waan xafidnay: waa in nafaqa la siiyo, waa in la ilaaliyo, waa in la koriyo. Okay, xuquuqda ninku waa maxay? Waa in la adeeco, waa in la weyneeyo, waa in laga dambeeyo. Waan xafidnay, laakiin yaa sameeya? Mise qof baa samaysa? Waa yar yihiin. Maxaa inaga maqan markaa? Han baranno sideen isku jeclaanaa, fanulxub. Waxaan u bixiyay anigu fiqhulxub, fiqiga jacaylka. Soo ma naqaana fiqiga weysada? Soo ma naqaana fiqiga salaada? Soo ma naqaana fiqiga soonka? Han barana dee fiqiga jacaylkana, oo inaan ka xishoonin jacaylka. Han barano romantiga, han barano. Okay, anigu anigii inii sheegay, waxaan iga yidhi waxyaalada aan baryahan aan culummada ka bartay, fanka ku takhasustay, waxaa ka mid ah waxyaalada qofka bini aadamka jacaylkiisa u biiriya. Waxaa ka mid ah inay dadka bini aadamkii markay isqiimeynayaan isku qiimeeyaan. Aniga inii sheegay dhukashada, soo maha? Waan la yaabay dhukashada, anigu waan dabaqayna, practical baan gashay. Waxaan helay 85% ilaa 90%. Sax weeye. Xaaskayga hadday cadhatii ugu dambaysay ku jirto oon qubulaad u sameeyo, waa iska seexataa markaa. Laakiin qubulaadku iska dhulka un maaha. Waxaa jira meelo laga dhukanaa. Aniga ku sheegay, halkan baa laga dhukanaa. Ku kari maysid Soomaaliga. Hooyadaa halkan waa laga dhukadaa, waalidka aabbahana waa laga dhukadaa, laakiin aabbaha waxaad u dhukanaysaa xubban wa taqdiiran, waad weyneynaysaa. Hooyada waad weyneynaysaa, waa cadiima. Xaggaa odhanaysaa, lugahaygaad dhukanaysaa, lianna jannadii baa lugaha hoos yaalla. Markaas waa wax muhiima. Laakiin xaaskaaga markaa halkaa ka dhukanaysid, waxaad qabsanaysaa maskaxdeedii. Ragow, waxaad rabtiin inay dumarku aad qabsataan, waad gari laadihiin. Risaaladdu waxa weeye halkaa ka dhukada dumarka, gacanta bidixna halkan ku qabo.
Gacantii midigtii afkii waa ka dhukatay, bidixdiina waxaa soo qabanaysaa halkan, waa halkii xasuusta. Salaaxna waad ku daraysaa salaax. Okay, salaaxaas aad ku daraysaa waa ragga waxaan u sheegayo, waxa ay gabadha ka baabi'inaysaa xasuustii wada xumeed oo dhan. Xasuus xun baad ku abuurtay, waad ka masaxaysaa. Halkanna waxaad kaga haysaa afkii. Marka qofkii waa isbedelayaa. Haweenka waxaa la dhahayaa, adiga waxaa laga rabaa odaygaaga ama ninkaaga marka aad rabtid inaad dhukatid, daanka ha ka dhukan, saaxiibadaa maaha. Afkana ha ka dhukanin, sariirtii lama fadhiya moogta. Waxaad ka dhukanaysaa halkaa laabta, halkaas, halkan soo ma arkaysaan? Wadnihii baa dhug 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 buu leeyahay. Wadnuhuna muxuu shicaar u ahaa? Jacaylka iyuu ahaa. Marka wadnahaad afka saaraysaa, gacantaadii midigna halkee tagaysaa? Dhabarkiisay tagaysaa. Markaabaad salaaxaysaa dhabarkiisii. Maxaa markaa dhacaya? Isaga maxaa ku dhacaya? Waxa uu arkayaa inaad isdhiibtay, istaslamti. Raggu waxay jecel yihiin gabadhu inay isdhiibto. Okay, maxaa la rabaa markaa? Haadihi qubla ma aha qublo caadi ah. Saddex qublaa jirta, saddex dhukashaa jirta. Dhukasho waxaa jirta la dhahdo dhukashada ictiraafka khaladka. Markaad khaldantid waa la dhukadaa qofkaad ku khaldantay. Waxaa jirta dhukasho la dhahdo dhukashada weyneynta. Gabadhaadii oo imtixaan heshay, xaaskaagii waxbay soo qaaday, ruqsadii baabuurka lagu wadayay soo heshay, waxa weeyaan masaajidkii bay qur-aanka soo xafiday, wax weyn bay soo qabatay. Dhukashadaasina macnay leedahay. Waxaa jira dhukashada jacaylka, isku mid maaha, laakiin annaka waa isku wada mid weyaan. Sidaa maaha. Dhukasho walba macnay leedahay, daqiiqadana way qaadataa. Waa inay 3 sagan, 6 sagan. Waxaa jira naqaskaa la qaataa, neefta se loo qaato. Wax waa cilmi. Annaku waxaan moodnaa xataa telefishinka markaad daawanaysiine dadka dad dhukanaya inay iska dhukanaya moosa. Waxaan waa cilmi, waa laga shaqeeyey, oo wax la baadhay oo waqti la geliyey oo cilmi lagu gaadhay. Annaku waxaan u bixina waxaa saqaafatulmaskuutu canha. Adeer waxaa ka aamus, acuudu billaahi min ashaytaan. Wadaadka haddaa weydiisidna innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad waalidka weydiisidna uu ku leeyahay iyaan weydiiyaa dee, wuxuu weydiinaya ilmi yaraa combyuutarka, neetku galaya, internetka. Markaa baa loo sheegayaa been iyo run. Laa, marka annaga waxaan jecelnahay in guryaheenna jacaylka la weyneeyo, guri jacayl laga dhigo, jacaylku inuu noqdo wax aanan inaga hadhin inuu noqdo. Waxaa jira mar horaan ka sheekeeyey oo inaad maqasheen, waxaa jirta waxa la dhahdo habeenada, habeenka romantika, habeen romantika jirta, leyla romansiya. Dadkeenu male leyla romansiya. Waxay ka dhigan tahay xataa adigoo 60 jir ah oo islaantuna dumarku badi way naga yaryihiin, ay gabadhuna iska tahay 40 ama 45 ama 50 ba iska tahay, romantigu ma dhammaado. Waxaa jirta cilmi la dhahdo alxub almustadaam, sidee jacaylka loo waariyaa. Adiga oo 30 sano xaas leh, 50 sano leh, iyaad la mid tahay habeen dhaweydoo Sebtembar yaan anigoo aan dabaaldegayay 25 jirkeygii, 25 jirkii aan xaaska lahaa. Xaaska waxaan ku idhi, caawa iyo habeenkaas guursanay waa habeenkee? Waa caaway tiri. Aniguna waxaan ku idhi, habeenkaas guursanay kuma garanayne, caawaad ka macaan tahay, malab baa taan ka idhi, malab. Laakiin habeenkaas guursanay waan ku doodoonayey, caawase waan ku hayaaye, haggaad mari kartaa. Marka calaa ayati xaal waxaan u jeednaa waxa weeye inaan sidaa u noolaano oo habeenka romantiga la sameeyo. Anu waxaan dhahdaa habeenka romantiga, waxay dhahdaa waa habeen ku bilaabma in guriga laga baxo, ciyaalka la seexiyo, laiska tago. Salaamu calaykum, hagee hooy tegaysiin aabbo? Caawa waa habeenkeegii. Okay, meel hotel iska soo kiraysto, funduq oo inta la kiraysto, maqaaxidana la tago, madcamka laga soo casheeyo, 2 saaca lasoo fadhiyo. Maaha casho degdega, casho dheer oo dhammaanayn oo maaragtay su-aal la isweydiinayo, laga baxo, kadib hoteelka la tago, Ubax sidaa loo dhigo oo la qaado dharkii romantiga la qaado, oo cadarkii romantiga la qaado, oo ubaxii romantiga la qaado, oo sheekadii romantiga la qaado, oo qur-aankii romantiga la akhriyo. Ma taqaanaa qur-aanka romantigu? Waa suurat Raxmaan. Arraxmaan akhriya se u dhacaysa maarata. Arraxmaan qariib weeye. Marka in la akhriyo, haddaad u akhrin karayna sudaysi saaro, ama maaragtay Basfar saaro, amba waxaa saarataa Minshaawi saaro, amba maaragtay Shuraym, amba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sufi saaro. Ahlan wasahlan. Qur-aanka macaankiisa dhegeyso, nashiidad yaroo qurux badan oo Soomaaliya amba Carabiya ku dhifo, iyadna ugu dhifo. Haddaad doontiin dee isla yara socsocda, haddaad doontiin xasuusta nolosha yacni, oo ha u nooleena dhagax dhagax. Soomaaliya waa dhagax, laba dhagaxoo isgara fadhida un. Xataa markaad ka leeda waan ku jeclay, waan ku jeclay, wallaahi way ku leedahay. Hada laysa kalaam. Waa inaad saa u sheekaysataan oo habeenku dhammaan waayo, fajrigii la eedaamo, inigoo salaatuleyl ku jiray. Tanaa salaatuleyla, systemkana ku jirtid baa salaatuleyla, waa ajar. Wa fii budci axadikum sadaqa, rasuulka idhi. Markaa xaaskaaga raalli gelinaysid waa sadaqad weeye. Luqmad marka afka u saaraysid, inaad dhigtid afka xaaskaaga intaasaa usoo waxay koranayaan war bal raggani, bal gaaladani waa romantic, siduu cuntada u siinay aag. Waar nabigaa kuu sheegay sal ly slam oo kaa intaasaa usoo sare qaadid, afka u geli, afkayga geli. Anigu waxaan ka dhalaaba afka intaad ku qabatid afka ku sii haddaad doontid. Haaza xub, waa xub weeyaan. Hayga yaabin in Allaha laa yastaxmil xaq shaya. Waxaan rabnaa inay aqaladeennu, anu waxaan jecelahay ciyaalkeenu inay ku koraan jacayl. Xabsiyaday deynaya haddeeto hooyo jacayl, aabba jacayl. Yaa odaygii baadiye ahaayee annaga reeraha yagaa dhulkaaga deganaa, meelahan degannahay, ee intuu soo siyaartay gurigii walaalkii yidhi, oo intuu halkaa fadhiistay odaygii walaalkii oo xaaskiiba hormarto, xabiibi buu ka yidhi xaaskiisii, shah ii keen. Wiilka miyiga ka yimidana xabiibi ma maqalba, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nabigii buu moodaya sal sl. Markuu iska laamuu miyi tagaa lagu yidhi, waa ninkii walaalka ahaa eed ziyaaratay ka warran? Wuxuu yidhi, waa ninkii suufi buu noqdo, nebigu ma hadalhaye, nebiga ma hadalhayna, xaaskiisu hadalhaye. Laakiin de luqadeennay ku jirin baa maxaa ku jiri luqadeenna? Xabiibi kuma jirto. Dhalinyaro reer Jabuuti aan mar aan seminar dowlad siinaysa tababar ah baan ku yidhi, imise jeer baad xaaskaa ka tirahdaa waan ku jeclahay? Wuxuu yidhi, wallaahi bishii mar iyo ma garanayo. Waxa weeyaan xaaskaaga waan ku jecelahay waa inaad ka tirahdid ayaantii ah 10 jeer. Okay, subax markaa soo sara kacdid, ay islaantu ku kicisay, waa shaqadii ku tiraahdo, ee indhaha kala qaadid, waa maasan tahay xabiibi ka dheh. Waa kow. Markaad kaniifka xamaamka aadid ee soo meedhitay, soo baxdid, ee dharkii halkan soo dhigto eed xidhatid, waa dharkii diyaarisee, waan ku jecelahay ka dheh. Waa mar labaad. Markaad baxaysid ee albaabka furtid, ay saa kaa tiraahdo, soo noqo, waan ku jecelahay xabiibi ka dheh. Waa mar mise goreen? Waa subaxii saddexa, waa soo rawaxday, qado macaan bay karisay, waa soo fadhiy, maanta o dhan baa la karinay waxan, adigu waad cunaysaayo, maanta milixdaa ku badane, maanta waxaanaa ku badane, adiga kritiga taqaana bas. Marka aad soo fadhiisatid ee carfigu ku galaba cuntada.
Muddo 5 sana ayay tiri, lix caruuraan u dhalay, 5 sano wax maqal ah kama hayo iyo masruuf. Xalna waa laga waayay markii dadki ay la hadleen. Maxaa xala maaragtay, maxaan sameeyaa ayay leedahay saa'iladan.
Okay, bismillah, alxamdulilah. Horta waa saa ay su-aasha u dhigtay walaasheen, waa mushkilo, waana qadiyad u baahan xal. Xalkaana waxaa inoo hayaa in loo tago culummada masaajidda, khaasatan culummada takhasuska kule mawduucan oo waraaqadaha sharcigana haysato, loo bandhigana ficlan iyakaa markaa kula talinaya. Waxaa jira mas'alad fatwo ah iyo mas'alad qadaa ah. Marka gabadhan waxay rabtaa mas'ala qadaa oo ah in xukun la siiyo, xukunkuna Wuxuu u baahan yahay qof jawaanibtoo dhan ka eega, jaanibkii ninka eega, jaanibkii gabadha eega, jaanibkii ubadka eega, mustaqbalka eega, waxa dhacayoo dhan eega, markaa si shumuula u eega. Marka waxaan kula talin lahaa gabadha walaashay ah inay u tagto maskiidka u dhow, khaasatan masaajidka Khaalid bin Waliid. Waxaa ka jira maaragtay mas'alada maaragtay raggi ka shaqeynaya oo sheekheena Abubakar uu ugu culus yahay. Marka insha Allah isaga talada ha loo dhiibay insha Allah, iyo culimada ha loo tago. Sal Allah alay wasalam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saa'iladan waxay leedahay, kolley su-aasha ma cadda, laakiin waxay leedahay: salaan kadib, gabadheeda ayaan ku idhi "hooyo macaan", kadibna qof baa igu yidhi ma dhihi kartid oo lama ogola. Marka arrintaas ha laiga jaahil bixiyo, sheekh, ayay leedahay. Marka adeegii hadda ay sheegaysa
Waxa mushkilada oo ka jirta ma jirto. Gabadhaadii waa adaa dhalay, macaanay kuu tahay, alxamdulilah. Adiguna hooye macaan baad u tahay, iyadna waa gabadhaadii macaaneyd. Waa waxa aan doonayna in la isku dhahba. Marka haddaan waxaan ku dhihi weyno, maxaan ka hornaynaa? Aabbayaasheen marka annaku aan yarayna, markay nala hadlayaan xataa magaca noolama yeedhin. "War adaan ku sheegay, adaan kula hadli," buu ku oran jiray. "War yaa, adaan kula hadlay." Markaabuu hadda waa tan waxaan la hadlay buu dhahaa, tan waa tan. Markaa ma rabno taas, waxaas macno ma keeni karto. Marka waxaan eegay iskuulka ciyaalka oo ardayda ah oo cunugyadeenna ah, macalinka ama macalimadda u dhigta way jecel yihiin, waalidkana su'aala iska weydiiyaan, maxaa keenay, way u qosli, waxay iskaga dhigaysaa qof yacni waa la tababaray. Hadduu adiga intaa kaa waayo, iyadaa waalid noqon doonta. Wax iyadu u sheegtaa saxiix noqon, waxaad u sheegtay qalad buu noqon doonaa. Marka ku celceli hooye macaan, wax xaaraan oo nas oo kuu diiday ma jira insha Allah fiima naclam.
Gabar kale su-aal weydiisay, hadday soo qor baan ku yidhi, mayse soo qorin, laakiin sheekha afka uga sheegay ayay tiri. Waxay ahayd, waxay tiri: "Sheekh, ragga ayaa guriga maamula oo ka ah mas-uul, laakiin waxaa dhacda in maaragtay financialka, qaabka maamulka financialka inay aada uga xun yihiin oo ninkii lacagtii maaragtay aniga inaan uga ronahay. Markaasoo kale maxaa la sameynaya?" Saas ayay su-aashaas ayay rabta.
Alaslu iyo alistisnaa baa jirta fiqigeena. Asalka waxa weeye ninka ayaa maamulka noocaa leh. Hadduu ku fashilmana waa kala wareeg, mushkilad ma leh. Adigu la wareeg, adigu maamul. Gabadh baa rasuulku ti: "Yaa Rasuul Allah, odaygaygu waa bakhiil, wax lama baxo, xoolihiisa wax ma ka qaataa?" Wuxuu ka yidhi: "Khudii, ka qaad, macruuf ka qaad, wax wanaag, wax habadsanin, hana isku yarayne, wax macquula kala qaado," yidhi. Isagoo ku ogeyn ba ka qaadaysaa. Marka xoolaha odaygaaga hadduu meeshii dhigledu dhigi waayo, ahlan wasahlan. Annaga urur khayri oo Jabuuti aan ku lahayn, marka aan doonayna inaan bixinno sadaqad amaaha oo qofkaasi uu soo celinayo iyadoo bilaa riba ah, waxaan siin jirnay lacag ilaa 2000, 2500 oo dollara. Marka waxaan dhihi jirnay: "Lacagtaa qaado, kusoo shaqee, soo celi." Waa cajiibka dhulkeena ka dhacday. Rag ma siin jirin, uma dhiibi jirin ragga. Raggu jaad bay ku cunayeen. Waan ka joojinay, waxaan u dhiibi jirnay haweenka. Haweenku way soo celinayeen. Markaas si ay haweenku u isticmaalin, waxaan samayn jirnay 4 ilaa 5 biloodna raashin baan aqalka u dhigaynay si ay raashinka u cunaan. Marka adiga haddaad, waxaan ogaanay gabdhuhu inay marka qaarkood maanta mujtamaca Soomaaliga ay ka najaxsan yihiin ragga. Marka hadday sidaasi jirto, mushkilad male, waa kala wareegi karaysaa insha Allahu tacaala.
Kolley su-aalaha waa iska dhammaadeen. Su-aashan qof baa Ingiliish iskaga soo qoray. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum. You said the woman should sometimes act like the man and vice versa. Can you give some examples?" Gabadhan waxay leedahay, waxaa tiri gabdhaha marmar sidii ragga oo kale u dhaqmaan iyo bilcagsiga, raggana sidii dumarka oo kale marmar ha u dhaqmaan. Wax example ma ka bixin kartaa, ayay leedahay. Kolley waa iska su-aal maaragta, maadaama su-aalo kale aysan jirin, su-aal saas uu sii weyn maaha.
Okay, anu ma oran ha la fahmo haweenku ha u dhaqmaan sida ragga, ragguna sida haweenka. Waxaan ha loo fikiro.
Marka la fikirayo ha la isrageeyo, maadaama haggana ka fikiraan haweenku oo caatifa yihiin, ragguna ha ka fikiraan ay qaraar decisionka qaadanayaan. Waxaa jira buug uu qoray nin Maraykan oo wuxuu yidhi gabdhuhuna waxay ka yimaadeen xidig, ragguna waxay ka yimaadeen xidig kale. Macnaha waa laba caalam oo isfahmi karayn. Si ay isku fahmaan waa inay isgartaan, waa inay isbartaan. Okay, gabadhu markay decision qaadanayso waxay ku qaadataa naxariis. Ninku markuu decision qaadanayo wuxuu ku qaataa isagay naxariis jirta, laakiin xasmi adeeg ayuu ku qaataa. Saaba qaawada loogu dhiibay. Okay, labadii qof baa sheekaysanaysa. Waxaa laga hadlayaa ilmo yar, Ilaahay ma qadare eh, oo bilaabay inuu xashiishada cabo ama mukhadaraadka bilaabay ayaa laga hadlayaa. Maxaa ka yeelaa ilmahan? Waa la israacay, qalin iyo buug baa la qaatay. Ilmaha waa 15, 16, 14 sano weeyaan ayuu cumrigiisu jiraa. Maxaa yeelaa? Hooyadii waxay soo bandhigaysaa ilmahan aan qaadno, waxaa la sheegay markas diiniyo Soomaaliya ku yaallo fiican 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 oo aad u fiican fiican baa la sheego, cajaa'iba. Hablo badan baa ii sheegay. Isaguna wuxuu dhahayaa ilmahan bi'adan uu ku jiro maaha, waxbaan samaynaynaa, alaab buu dhigayaa. Okay, shirkii wuxuu ku dhammaanayaa isagoo la isfahmin. Isku soo noqono ma tiraa Soomaali, isku soo noqono. Maraykan iyo Ruushka isku soo laaban mogta. Marka waa la isku soo laaban, mushkilad ma leh. Waa inaad diraasa lagu qaato. Okay, diraasadii waxay keensanaysaa inaan la isbarbar dhigo. Haddii aan tan qaadanno maxaa dhibaato ah? Haddaan tan qaadanana maxaa dhibaato ah? Haddaan qaadanno maxaa wanaaga? Haddaan qaadanno maxaa wanaaga? Horta ma jiraba xal aan dhibaato lahayn, mana jiro xal aan wadaag lahayn. Laakiin maxaa la qaataa? Xalka dhibaatadiisu ay yar tahay yaa la qaadanaya. Okay, marka maxaa la rabaa? Inuu ninku ku tababarto inuu israaciyo gabadha caatifadeeda oo waxa ay la taahayso hooyanimo uu ishooyeeyo, inuu aabba aabba un iska dhigin. Yaa akhi, waxaad waxba ma ogide inuu oranin, taahayga inuu dhegeysto. Iyaduna waa inay aqbasho mandiqa la dhahdo xisaabta oo ah 1, 2, 3, 4, 5. Way adag tahay, dumarkay ku adag tahay. Ah, kolkol baan xaaskayga markaan la sheekaysanayo iyaan soo qaadaa 10 daliil. Waxay tidhahdaa daliilkii koobaad, kii labaad way ilowdayo, kii sideed bay sheegtaa. Aawa todobadii ka horeysa maa tiraa dee wax badan baad akhrinaysaa caawa dhan, naga daabay tirahdaa. Wax badan ma akhrinayn, qalin iyo buug qaado, qor baan dhahaa, qor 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 waxaan sheegayo. Laakiin aniga markii dambe waxaan bartay inaan iyada iska dhigo. Horta waxay doonayso dhan baa la akhriyaa, markaabaan adiladeeda keenaa. Markaa maxay u fahantaa inaan israaciyey, wax badan ka qaatay, lianno dumarkii rasuulkaba rasuulka mashaakil fara badan bay ka saaray sal slam. Idan marka waxaan u jeedaa waxa weeyaan, marka aan wax xallinayno waa inaad noqotid adoo nina hooyo, si hooyo u fikir. Sidaad ugu fikiri? Caatifada ku fikir, waa wax la barto. Adiguna gabadh baa tahay, si nin u fikir. Sidaad si nin ugu fikiri? Adayga ka qaad, dhanka adeyga, suu isku taagaya eeg, xikmaduu dhigay eeg, xinkada eeg, waxaasoo dhan la soco. Marka labadaa shay ayaan uga jeeday. Wallahu tacaala aclaa waclam.